Raxiim. Waxaan jeclahay in halkan idinkula wadaago warbixin yar oo kooban oo ku saabsan jaamacadda Admas University, Garowe campus. Jaamacaddan oo aan furnay 2014-kii, campuskan laga furay magaalada Garowe, xarunteeda ugu weyn ee ku taalo magaalada Addis Ababa iyo Geeska Afrika qeybo ka mid ah. Runtii waxaa keentay baahiyo in la furo jaamacaddan. Runtii waxaan la wada soconnaa in arday badan oo reer Puntland ama Soomaaliyeed ay waddanka bannaankiisa waxbarashada u aadaan. Marka fursaddan waxaan ugu talagalnay inay ka faa'iidaystaan ardayda reer Puntland iyo ardayda Soomaaliyeedba ee aan fursadda u helin inay bannaanka ama dalka dibaddiisa waxbarasho u doontaan. Fursaddan marka jaamacaddan sababihii aan campuska halka uga furnay waxaa ugu muhiimsanaa arrintaas. Runtii arday badan oo reer Puntland ah ayaana ka faa'iidaystay. Taas waa sababta aan jaamacadda meeshan uga furnay. Jaamacaddu waxay bixisaa programyo kala duwan oo runtii aada u anfacaya dalka iyo deegaanka labadaba. Programmisku laba qaybood ay isugu jiraan: program la yirahdo regular program oo ardayda jaamacadda wax ka barata ay dhigtaan 6 beri wiigii oo maalin kasta ay yimaadaan, iyo programka loo yaqaano weekend program ama extension program oo ardayda reer Puntland oo ama dadka mashquulka aan waqtiga badan u hayn inay wax bartaan lixda beriba ay fursad u helayaan inay 2 maalmood oo ka mid ah wiigii, oo weliba ah labada maalmood oo fasaxa ah, inay jaamacadda wax ka bartaan. Marka runtii labada fursadood waa laba fursadood aan ugu talagalnay ama laba program aan ugu talagalnay inay jaamacadda ay ka faa'iidaystaan ardayda iyo dadka aadka u danaynaya waxbarashada. Intaas waa programkii jaamacadda. Waxaa kaloo jeclaan lahaa inaan idila wadaago sanad dugsiyeedkan hadda 2021, 2022 waxaan bahda waxbarashada ka shaqeysa aan rabnaa inaan halkan uga sheegno inaan sanadkan bixinayno fursad waxbarasho oo half scholarship ah. Fursaddaas oo ah maado la yiraahdo educational plan and management oo aan ugu talagalnay dadka waxbarashada ka shaqeeya inay fursaddan ay u noqoto fursad ay ku baranayaan si tacliinta waddanka ay u hagaagto. Marka arrintaas waa fursad runtii aada u fiican. Sidoo kale waxaa muhiima ama isweydiin mudan, jaamacadda maxay kaga duwan tahay institutionska kale ee waddanka? Runtii jaamacaddan waa jaamacad leh manhaj degsan oo maaragtay oo la hubiyey tayada waxbarashada ama ay soo hubisay hay'adda tacliinta sare ee quality assurance loo yaqaan, hubinta tayada waxbarashada, Higher Education Quality Assurance Agency, iyo wasaaradda waxbarashada ee tacliinta sare. Sidoo kale jaamacaddan waxay kaga duwan tahay jaamacadaha kale, waa jaamacad international accredited ah ama aqoonsi caalami ah haysata oo aysan wax caqabada ka qabsanayn ardayga fursadda waxbarashada ee jaamacadda Admas Garowe ka baxa, wax caqabada aysan ka qabsanayn jaamacadaha kale ee adduunka ku yaala, oo jaamacad kasta uu kasii wadan karo waxbarashadiisa ee dunida ah. Marka runtii inaas ayaan jeclahay inaan la wadaago dadka waxbarashada jaamacadda Admas sanad dugsiyeedkan kusoo biiri doona.